Bismillah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha. Haddii baydmana inta uu joogo ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.